Nasiib u yeelatay inay madaxtooyada lagu casuumo oo koobka ku guuleysata, madaxweynuhuna guddoonsiiyo. Aad iyo aad ayaan ugu hami weynay, waana rajeynaa insha Allah inuu Ilaahay noo hamiyo, noo rumeeyo insha Allah.
Wallaahi mar walba dee horta nin walbaaba guul buu fishaa, markaa kooxdeedana waxaan u rajaynayaa inaan guulaysano insha Allah.
Axmed, waxaad ka socotaa kooxda maamul wanaagga. Halkan ciyaartii ayaad u horeysay baad ka qayb galaysaan ee koobka loogu xusayo 18-ka May, maalinta qarannimada Somaliland. Ugu horreyn horta koobkani waa koob cusub, muxuu kaaga dhigan yahay adiga inaad maanta ka tartanto, qofkii koobaad ee nasiib hela ee kooxdiina ka tirsan aad noqoto ka ciyaara?
Wallaahi horta marka hore TV-ga Saab aad baan u salaamayaa. Marka labaad dareenkayga haddaan ku cabiro, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan dee kooxdaydii komishinka wanaagga aan ka qayb noqono. Dee annagoo weliba sanadkan heer koobaad ka cusub, inaan maantana nasiib u yeelnay inaan furitaankii koobkii ID Mayda, xuska sanad guuradii 40aad kasoo wareegtay Jamhuuriyadda Somaliland, inaa lagu furo. Ciyaartii marka weli way socotaa, waana 1-1, waa baraaje insha Allah. Markaa dee waxaan rajeynaya inaan guulaysano, kooxdii koowaad guulaysatana aan noqono.
Axmedow, madaxweynaha ayaa guddoonsiin doona kooxda koobka qaada koobka. Ma filaysaa in kooxdiinu ay noqoto kooxda koobka 18-ka May qaada ee taariikh dhigta?
Insha Allah, wallahi waan ku aad iyo aad baan ugu hami weynay, dee traininkeedii iyo isku diyaarinteediina waan galnay insha Allah. Markaa waxaan rajeynaa dee kooxda ku guulaysatay ee habeenka ID Mayda xalfadda nasiib u yeelatay inay madaxtooyada lagu casuumo oo koobka ku guulaysata, madaxweynuhuna guddoonsiiyo. Aad iyo aad ayaan ugu hami weynay, waana rajeynaa insha Allah inuu Ilaahay noo hamiyo, noo rumeeyo insha Allah.
Halkan waxay la tahay Khaalid Cali oo ka tirsan kooxda dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxa uu ka soo baxay ciyaartan socota. Khaalid, soo dhawow, bal ciyaarta ka warran horta.
Waan dhowey, alxamdulilah. Ciyaarta haddaan ka warramo, kulley waa tartankii ugu horreeyey munaasabadda 18-ka May loo qabto. Kulley aad baanan ugu faraxsanay, waana soo dhaweynayaa, waana bogaadinayaa tartankan inuu joogto ahaado insha Allah. Wallaahi mar walba dee horta nin walbaaba guul buu fishaa, markaa kooxdeedana waxaan u rajaynayaa inaan guulaysano insha Allah habka dambe Ilaahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.